Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madhaba in kala bar dadka Israa'iiliyiinta ay jecel yihiin inay isaga tagaan Israa'iil? Maxaa ugu wacan arrintan? Xog yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Xamaas waxay sii daysay iyadoon waxba ku bedelan maxbuus Amerikaan Israa'iili ah oo ay gacanta ku hayeen xili duqayn culus lagu hayo Gaza. Haddaba maxay tahay danta ugu jirta inay sii daayaan mid ka mid ah maxaabiista oo weliba ahaa askari laga soo qabtay isagoo taangi dul saaran? Macluumaadkaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta Xamaas iyo danta ugu jirta sii deynta maxbuuskii ay sii daayeen shalay. Ee waxaad inoogu bilowdaa warbixintan sheegaysa in 40% dadka Israa'iiliyiinta ay jeclaan lahaayeen inay isaga tagaan Israa'iil.
Ilaa iyo 60,000 oo qof ayaa sanadkii hore ka tegay Israa'iil, kumana ay soo noqon Israa'iil. Tiradaas labalaabkeeda ayaa ka tegey sanadkii 2023-ka, sida ay cilmi baaris ku ogaatay hay'ad la yidhahdo C Marketing oo dabool ka qaaday 40% dadka Israa'iiliyiinta weli in ay ka baarandegayaan sidii ay Israa'iil oga bixi lahaayeen. Haaretz ayaa waxay soo xiganaysaa tirakoob xafiiska tirakoobka ee xukuumadda oo sheegaya 81% kuwii Israa'iil ka tegey sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxay ahaayeen dhalinyaro iyo qoysas, intooda badana da'dooda waxay udhexaysay 25 ilaa iyo 44. Sababo badan ayaa riixaya dadkaasi in ay Israa'iil ka tagaan oo ay ku jirto dagaalka dhibaatada noqday, xasiloonida darrada siyaasadeed iyo sicir bararka iyo ascaartii daruuriyaadka kor u kacaya. Waxaasoo dhan waxay horseedeen dadku inay ka fekeraan sidii ay mustaqbal wanaagsan dibadda uga heli lahaayeen. Marka laga gudbo caqabadahaasi, qaar ka mid a Israa'iiliyiinta ayaa go'aansaday inay Israa'iil joogaan, waxa ayna sheegeen sababaha ay u joogayaan oo ay uga baarandegi waayeen inay ayagana baxaan, go'aankoodana joogitaankana ay ku sheegeen inuu yahay mid ku meel gaar ah. Waxyaabaha dadkaasi ka niyad jabinaya inay Israa'iil joogaan oo ku kalifaya in ay baxaan, dalka ka baxaan, ayaa wax laga weydiiyey. Wargeyskana siduu hadalka u dhigayo, waxa uu wareystay afar qof oo shaqooyin kala duwan haysta oo ka fekeraya siday waddanka uga bixi lahaayeen.
Waa gartay. Marka dadkan la waraystay ee warbixintu sheegayso, maxaa ka mid ah waxyaabaha ay sheegeen?
Ola Ricky Cohen oo 56 jira oo qoraa ah islamarkaana gabayaa ah oo degan magaalada Tel Aviv ayaa waxa ay sheegaysaa sababaha ay uga fikeraysay in ay baxdo inay ahaayeen inay dareensan tahay niyad jab xoog leh oo ka haysta arrimaha siyaasadda Israa'iil, arrimaha dhaqaalaha iyo mustaqbalka amniga Israa'iil. Niyad jab xoog leh ayaa hareeyey nolosheeda oo dhan, waxaana ka go'an in ay baxdo, laakiin sababaha ku kalifaya inay joogto marka ay cabsiyaashaas oo dhan ay jiraan ayay waxay ku tilmaamaysaa in ay jeclaan lahayd in ay joogto, bulshadeeda ku dhex jirto, luqadda iyo saaxiibada ay ku haysatana inaynay ka tegi karaynin. Afka Hibruuga ayaa waxay tahay, bay leedahay, Hoygayga caalamka oo dhan. Waxayna sharaxaysaa, haddii aan baxo, bay tiri, waxaan luminayaa xiriirka aanan leeyahay saaxiibaday.
Waa gartay. Marka qaar kalena oo dadka la waraystay waxay qabaan aragti ah in Israa'iil aysan ka jirin dimuqraadiyadda ay sheegato. Bal arrintaas inoo faahfaahi.
Qofka labaad waa Shiira weeye, 41 jir weeye. Magaceeda dhabtaa inay sheegto ma rabto. Waxa weeye graphic designer weeye, ama waxay ku shaqaysataa kombyuutarada. Sababaha ay la tahay inay waddanka uga tegeysa ayay ku sheegtay inay aada uga niyad jabsantahay arrimaha siyaasadda iyo xagjirnimada sii kordhaysa Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan siyaasadda midigta fog ah. Waxayna aaminsan tahay inta Israa'iil ay xoog ku haysta dhulka Falastiiniyiinta inaynan jiri doonin wax dimuqraadiyad oo dhab oo dalkan ka jirta. Waxayna dareensan tahay gabadhaasi sidaa hadalka u dhigayso in aragtideeda siyaasadeed ay tahay mid mujtamaca iyo ayada ay kala fogaanayaan. Sababahaasna weeye in ay isku dayeyso inay ku noolaato meel kale. Caafimaadkeedana ma fiicna siday u sheegtay saxaafadda. Waxaana ay haystaa, bay tiri, dad i caawiya. Xaaladda hadda aan ku jiro waa kumeel gaar. Waxaana ka welwelsanahay, bay tiri, sida aan u guuri lahaa oo alaabteeda dhan u qaadan lahaa iyo xayawaanka aniga aan haysto, eeyaha iyo mukulaalaha. Sidoo kale waxay sheegaysaa in mujtamaceeda dhexdiisa ay ku tahay qariib, kadib markii ay maqashay hadal ka nixiya iyada oo eeyaheeda meel beera soo wareejinaysa. Waxay maqashay laba qof oo sheekaysanaya oo ka hadlaya oo Israa'iiliyiin ka hadlaya sidii Israa'iil looga, sidii Xamaas looga takhalusi lahaa. Qof wuxuu leeyahay waxaa fiican in baahi loo dilo, qofka kalena wuxuu leeyahay waxaa fiicnaan lahayd in nuclear bomb lagu dhufto. Waxay tiri mujtamaca saas u fekeraya oo kale sidee loola noolaan karaa? Waxayna tiri bulshada hadda aan ku dhex jiro ma aha bulsho aragtideeda iyo caqliga ku jira uu yahay mid ii saamaxaya aniga inaan ku dhex jiro. Waxayna aaminsan tahay in ay xaq u leedahay inay dareento in ay waddankeedii iyo gurigeedii ay ka barakiciyeen caqliyad xag jir ah.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa arrimahan ah in dadku ay isaga haajiraan Israa'iil dhibaatada ay sababeen dagaalada iyo saameynta ay ku yeesheen dadka reer Israa'iil?
Qofka saddexaad uu wareysto waxaa la yihahdaa Barack Heyman baa la yihahdaa, oo qof filimada sameeya. Wuxuu degan yahay Xayfa. Waxa uu sheegayaa in sababaha uu uga fikerayo in uu Israa'iil oga tagaa waxay tahay wuxuu dareensan yahay in dareen ahaan inuu kacsan yahay kana walwalsan yahay arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasadeed iyo arrimo kale oo la xiriira dhaqaalaha. Yuhuudda inta badan, wuxuu yidhi, waxay ku nool yihiin nolol khiyaali ah. Waxay aaminsan yihiin Oktoobar 7deedii 2023kii waxa dhacay inay xasuuq ahayd. Waxaadna moodaa, buu leeyahay, wax Gaza ka dhacaya, wax Daanta Galbeed ka dhacaya inay iska indhatirayaan. Mar la weydiiyey inuu sii joogi kara iyo in kale, waxa uu yidhi inkastoo qoyskayga ay u ambabaxeen waddanka Poland, waxa uu sharaxay inuu dareensan yahay in uu ardada uu wax u dhigo uuna ka tegi karaynin maadaama uu macallin yahay. Haddii gurigaaga uu gubtuu, yiri, dadku inta badan waxay isku dayayaan, buu yiri, inta joogaan in ay biyo ku damiyaan. Anna waxaan isku dayayaa, buu yiri, inaan noloshayda caadi kusoo celiyo. Wuxuuna ku tilmaamay xaaladiisa inay tahay qof adduunkiisii oo dhan uu ku xiran yahay Israa'iil. Wuxuuna taageersan yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil iyo siyaasaddan siyaasiyiinta midigta fog ah ay dabada ka riixayaan, sababtoo ah waddanka khayr uma horseedayso.
Waa yahay. Marka waxaa jira dad iyaguna joogitaankooda Israa'iil ku xiraya doorashada soo socota. Inaga waran.
Gabar magaceeda kusoo koobtay Mitaal oo diiday inay faahfaahin dheeraada ka bixiso oo Qudus ku nool waxay sheegaysaa sababaha ay la tahay inay u tegeysa inay tahay inay u baqayso siyaasadda Israa'iil jihada ay u jeedo. Waxayna sharaxaad ka bixisay haddii doorashada soo socota nala ka adkaado in aan baxo waa ku qasbanaanaya ama waa bixi doonaa, sababtoo ah, bay tiri, dadka anigoo kale ah bulshadan dhexdeeda meel ay kuleeyihiin lama arko. Sababaha hadda aan u jooga waxaa weeye, bay leedahay, in waayeel dad ah inay ii joogaan oo waalidkay ah iyo waddankan oo aan aad u jecelahay. Hase ahaatee saaxiibaday oo dhan iyo annaga oo dhanna xaaladeena waxa weeye mid aanan deganayn. Culays badan ayaa i saaran, bay leedahay. In aan qaxana wax sahlan iima aha. Inaan Israa'iil ka tago oo aan kusoo noqon waayo Sidii qof diintiisa ka baxay oo kale. Ugu dambeyntii waxa ay tilmaamaysaa inay dooneyso in ay isku daydo in ay waddankeeda sii joogto, laakiin siyaasadda haddii ay xumaato waxaa qasab noqonaysa leedahay inaa meel kale u guuro.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha, isha ayaan ku hayn doonaa. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono maxay Xamaas ka faa'iideysaa sii deynta askarigii ay shalay sii daysay, balse aan ku haka noqo daryar waxayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, bal inooga waran waxa Xamaas ay ka faa'iideyso in mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa maxaabiista ay gacanta ku haysay inay sii dayso.
Ilo xoogaal u ah Falastiiniyiinta wax iska caabinaysa ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin in Xamaas iyo maamulka Maraykanka inay xiriiraan oo ay horseeday heshiis ah in la sii daayo Edan Alexander oo dhalashadiisu Maraykan Israa'iili ahayd. Waxa ay qayb ka tahay tillaabooyinka kooxaha Falastiiniyiinta ay isku dayayaan in ay aaminsan yihiin inay horseedi doonto in heshiis lagu gaaro xabajoojin joogto ah. Waxa ayna furaysaa, baa layidhi, albaabo, waxaana laga yaabaa inay dhabaha u xaarto in marinka Gaza loo furo gargaarka. Ilahaasi sidoo kale waxa ay sheegeen marka la fiiriyo Falastiiniyiinta, kooxaha kala duwan ee dagaalamaya oo Xamaas ku jirto, waxay aaminsan yihiin wadaxaajood kasta ama galka wadaxaajoodka iyo maxaabiista Israa'iil waxaa waajib ah in ay tallaabooyinka sida isugu xigaan u qaado. Kulligood xiriir ayaa ka dhexeeya, umana muuqato Israa'iil in ay xabajoojin ku meel gaari karayso iyada oo aan maxaabiisteeda loo sii dayn. Taana waxaa muuqata in dagaalka ay haddana ku noqonayso. Dr. Khaliil Alxaya oo madax u ah ururka Xamaas qaybta wadaxaajoodka u qaabilsan ayaa sheegay maxaabiiskii la sii daayey in ay diyaarinayso in la bilaabo dadaallo cusub oo lagu gaarayo heshiis kama dambaysa, ayuu yiri, oo lagu joojinayo dagaalka, maxaabiistana lagu kala bedelanayo. Qaabka loo dhigayo waxaa lagu xaqiiqsanayaa sidii degenaansho iyo xasilooni dagaalkan xaggiisa oo sanado badanna meesha ka maqnaa la heli doono, iyo in dib loo dhisayo marinka Gaza, go'doomintana laka daayo.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax xog ah oo laga helay waxa Xamaas ka filayso Maraykanka ama ku riixay inay qaadato go'aankan?
Ilo xoogaal u ah kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ee dagaalamaya ayaa sheegaya inay aaminsan yihiin in isfaham uu jiro la xiriira maxaabiiskan la sii daayey iyo Maraykanka in uu hadheertaan dardar gelinayo sidii si dadban wadaxaajoodka waddadiisa loo furi lahaa. Haddii ay taasi bilaabatana ma noqon doonto oo keliya mid arrimaha bini'aadnimada laga hadlo. Kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale ogsoon in fahamka uu kooban yahay, lana kala saari karaynin arrimaha siyaasadeed iyo kuwa amniga, waxaana ay tijaabo u tahay ku talagalka lagu raadinayo sidii lagu xiriiri lahaa. Ilahaasi waxay kaloo tilmaamayaan faham kasta oo maxaabiis lagu sii daayo ma aha mid laysku raacsan yahay, laakiin hadda waxa ay tahay marka la fiiriyo xabad joojinta iyo in Israa'iil ciidankeeda Maraykanka Gaza kala baxayso iyo in dib dhiska loo bilaabayo, waxa weeye bilow cusub ayay bilaabaysaa. Maxaabiista galkeeda ayaa ayadana laga wada hadlayaa si loo xaqiiqsado in maxaabiista ugu badan ee Falastiiniyiinta sidii loo soo deyn lahaa.
Waa gartay. Marka aynu eegno waxa khubaradu ay ka tiri arrimahan.
Wissam Fifa oo qoraa ah arrimaha siyaasaddana lafagura ayaa sheegaya kooxaha iska caabinta wada inaynan u arkin sii deynta ninkan Maraykanka ay sii daayeen inuu yahay mid heshiis uu ku dhammaanayo, laakiin ay tahay tilmaan muujinaysa in dowladda Maraykanku ay bilowday inay garwaaqsato inay u baahan tahay inay wadaxaajo dhaba la gasho ururada dhabta ah ee dagaalamaya. Waxaana weye waa markii ugu horreysay ay dadka muqaawamada ah ama dagaalka ku jira ay la soo xiriirto. Afifa ayaana meesha ka saaraynin fahamkaasi ma aha mid meel cidlaa, wuxuu bilow u noqonayaa Wadaxaajood ballaaran oo dhabaha u xaara in wax laga qabto sidii dagaalka lagu joojin lahaa, cunaqabataynta loo qaadi lahaa, heshiis maxaabiis kala bedelasho oo buuxa loo gaari lahaa. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay sida dowladda Maraykanka ay uga go'an tahay inay markaan u dhaqaaqdo in ay dhexdhexaadiye rasmi noqoto oo aynan u janjeersan dhinaca Israa'iil, ula dhaqanto dadka Gaza ku nool inay xuquuq asaasi leeyihiin oo aanan ku koobnayn keliya qalalaasaha bini'aadanimo, inay xuquuq dhulkooda u leeyihiin. Wuxuuna carab ku adkeeyey Falastiiniyiinta iska caabinta wada waxa weeye hadafyadooda waa cad yihiin, miiskay u saaran yihiin waxooda, waxayna ku salaysan tahay in maxaabiis lasii daayo keliya inuun macno samaynayn, ama Maraykan ha noqdo ama Israa'iil ha noqdo. Gal walba waxuu ku xiriirsan yahay xal siyaasadeed, mid bini aadanimo iyo sidii wixii ku dhacay oo kale maxaabiiska lasii daayey iyo dowladda Maraykanka isu afgarteen in kuwa kalena saas la isu afgarto, xisaabaadka dhanna lagu soo xiro hal hadaf oo ah sidii xuquuqda dadka Falastiiniyiinta loo heli lahaa.
Waa gartay. Sidoo kale khabiir Iyad Alkara oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa arrintan isagana ka hadlay, weliba si cajiib ah ayuu uga hadlay arrimahan. Bal inoo faahfaahi.
Qoraagan islamarkaana siyaasadda lafagure waxa uu aaminsan yahay in kooxaha iska caabinta wada ee Gaza ku nool inay u arkaan isfahamka hadda socda marka la fiiriyo Maraykanka iyo Israa'iil, askarigii la sii daayey iyo sida taxadarka ah ee arrintaasi horumar weyn u gaartay in wadaxaajood loo dhaqaaqi doono, ayada lafirkeeda ayaa waxa ay tahay wax la hiigsan karo. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey isfahamka hadda jira ma aha oo keliya mid wanaag muujinaya, waxa uu ku imaanayaa in arrimaha siyaasadda o dhan laisku xiriiriyo iyo arrimaha gobolka iyo arrimaha dhexdhexaadayaasha caalamiga ah. Gaar ahaan waxa muhiimka waxa weeye siyaasaddii Maraykanka inay toddobaadyadii ugu dambeysay isbeddel weyn ku yimid. Alkara ayaa waxa uu tilmaamayaa in kooxaha iska caabinta wada ay fahamsan yihiin dowladda Maraykanka in ay cadaadis xoog la saarayso Israa'iil. Israa'iil gudaheedana hadda waxaa muuqda in khilaaf weyn ka dhex jiro, gaar ahaan Madaxweyne Trump iyo qaar ka mid a dadka go'aanka u qaata Israa'iil marka la fiiriyo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo hore isku dayey inuu marin habaabiyo dadaalka Maraykanka iyo Iiraan ee wadahadallada la xiriira, inuu hor istaago Maraykanka inuu xiriir toosa la soo yeesho marinka Gaza. Waxaasoo dhan ayaa isbeddel ku yimaadeen.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, howlgalladan ay xoojiyeen xoogaga iska caabinta Gaza ma la oran karaa waxay dhaliyeen in Maraykanku uu toos ula xaajoodo Xamaas?
Wuxuu intaas ku daray Xamaas maadaama ay dhulkeeda ceshatay oo dagaalka wax iska caabisay, howlgallada ay wado ka dhanka ciidanka Israa'iil, isla markaasna qeyb weyn oo wax ku oola ay ka qaadanayso isku dayda xaqiiqada military ee dhulka ka jirta iyo qorshayaasha kale, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay abaabulan yihiin ururada iska caabinta wada, howshoodana ay wataan, wax tanaasulaadana aynan samaynayn la xiriira wixii ay hore u sheegeen, ayadoon cadaalad aan shacabkooda iyo maxaabiistooda loo helin. Kara ayaa waxaa sidoo kale uu sheegaya Netanyahu isku day kasta uu isku dayo in maxaabiiskii la sii daayey uu ka dhigo mid qayb ka ah heshiisyo hore loo galay, waxaasi waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu dadkiisa marin habaabiyo. Wuxuuna sheegayaa in tallaabadani ay xiriir ku leedahay maxaabiista galkeedii ee hore looga wada xaajooday sida handisayaashii hore, arrintaana ay ka duwaneen sida uu warbaahinta u sheegayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay ururada iska caabintooda waxay aaminsan yihiin tallaabo kastoo la qaadayo, ama maxaabiis ha lasii daayo ama isfaham kale ha dhaco, wax gaar loo akhriyi kara ma jira, wax walba isku xiriirsan yihiin. Waxaadna moodaa in dagaalka lasoo afjaro, cunaqabataynta laga qaado marinka Gaza, dib loo soo celiyo xuquuqda ee asaasiga ee dadka Falastiiniinta lahaayeen. Waa qodobadii bilowgii dagaalka aan ku dheganayn, welina waa ku dheganahay, kuwaasaanan sugaynaa inay meelmar noqdaan.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqeynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan naga xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ka kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.